Kani waa magaalada Gabiley. Deegaanku waa deegaan rooban, degmadu waa nabad, dadkuna waa kuwa adeeganaya oo u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidalfidrida. Telefishinka Sky Cable ayaa u kuurgalay islamarkaasina dadweynaha iyo sidoo kale bartamaha suuqa ee magaalada Gabiley booqday, dadka iyo dareenkooda wax ka weydiiyey iyo qaabka ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidalfidrida. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ciidda, ciid wanaagsan. Ciidda waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, kulli caam waanta bikheer, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dadku sidee ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidalfidrida?
Wallaahi horta si aad iyo aad baa loogu diyaargaroobayaa, ka gobolka ahaan, ka Gabiley ahaan, si aad iyo aad baa loogu diyaargaroobayaa oo xamaasadaysan.
Iibsatay dharkii ciidda adigu?
Waan saysid haa.
Halkanna waa suuqii weynaa ee Bacadlaha. Waa taa dadkii way isdhaafayaan, saacadduna waa ilaa 10-kii iyo barhkii habeennimo. Si fiican bay dadku iskaga ciidayaan, inkastoo busaarado badan iyo baahi badan ay jirto. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadku waxay haystaan waa ay ku faraxsan yihiin, si fiicanna waa loo ciidayaa. Waxaan leenahay dadka reer Gabiley farxad ku ciidaan leenahay dhammaantiin, madax iyo mijo farxad ku ciida.
Qaabkee loogu diyaargaroobayaa munaasabadda Ciidalfidrida?
Si weyn baa wallaahi loogu diyaargaloobayaa guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan tuulooyinka iyo magaalooyinka dhammaantood si fiican baa loogu diyaargaloobaya.
Waxaan salaamayaa shacibka reer Gabiley oo ciidda si fiican noogala qayb qaatay ilaa 1-dii Rabadaan ilaa caawa oo la joogana dee si fiican u iibsanayay. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiley.